Kulan wacan oo wanaagsan daawade, ku soo dhowow barnaamijka Xogdoon Baaris Xeeldheer. Qaybtan waxa aan ku soo qaadan doonnaa kumuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka tirsan Al-Shabaab ee fuliyey qarax ismiidaamin ah, qabiilka uu ka soo jeedo ninkaasi iyo sida loo abaabulay qaraxaasi ayaan ku soo qaadan doonnaa barnaamijkan. Sidoo kale mas-uulkii lala beegsaday qaraxaasi ayaanan ka marnayn. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad sabskraibe inoo saarto janalkan, sidoo kale aad sii shargarayso muuqaalkan. Mahadsanid. Maqaalkan waxaan ka soo xiganay Awdacar. Cabdisalaan Xirsi Maxamuud ayay ula baxeen labadii dhashay. Isla saddexdaasi magac ayaa looga yaqaanay kooxda Al-Shabaab. Cabdisalaan beel ahaan waa nin Hawiye ah, Habargidir oo Sacad ka sii ah, wuxuuna ku dhashay degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho. Muddo kooban oo uu Kenya jooga mooye, inta kale waxa uu ku sugnaa dalka gudihiisa. Halka laga soo tashkiiliyey ee afkaarta kooxda uu ka qaaday waa Nairobi, caasimada dalka Kenya. Cabdisalaam wuxuu ahaa jiilkii saddexaad ee kooxda Al-Shabaab. Si guud ururka waxa uu ka kooban yahay afar jiil oo isi saameeya ama isdhalay. Jiilka koowaad waa jiilkii ku dhex jiray Itixaad ee Afghanistan ka soo dagaalamay. Jiilkan waxay kacaameen 1990-kii ilaa iyo 1999-kii. Jiilka koowaad waxaa ka mid ahaa Ibraahim Afghaan, Axmed Godane, Aadan Cayrow, Cumar Dheere iyo qaar kale. Jiilkani waa jiilkii buddhiga u ahaa kooxda Al-Shabaab. Jiilka labaad waxaa soo saaray jiilkii koowaad ee ka soo aflaxay Itixaad iyo Daalibaan. Jiilkani waxa u dhexeeyey 2000 ilaa iyo 2004-tii, waana jiilka lagu soo tababariyey guryo sir ah oo magaalada Muqdisho ku yiilay. Anta Anta iyo Timijilic ayaa ka mid ah jiilkan. Jiilka saddexaad waa jiilka lagu tababaray mucaskaraadka oo waxay ku soo beegmeen midowgii maxkamadaha. Jiilkan waxay u dhexeeyeen 2005-tii ilaa iyo 2010-kii. Jiilka afraadna waa wixii ka dambeeyey sannadkii 2010-kii. Haddaba Cabdisalaam wuxuu ku jiray jiilkii saddexaad ee lagu soo tababaray mucaskaraadka Salaaxuddiin ee gacanta ku hayeen Aadan Ceyrow. Cabdisalaam waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isqarxiya. Gaari qooqan ah oo qarax ka buuxo ayuu afka u geliyey wafdi uu hogaaminayey madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Beedhabo joogtay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cabdulaahi Yuusuf ayaa markaasi ka soo baxay xarun ay ku shirayeen golaha baarlamaanka, waxaana maalinkaasi loo shirsanaa in loo codeeyo xukuumaddu uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha cusub ee Cali Maxamed Geedi. Kadib markii khudbaddiisa iyo codsigiisa uu soo dhammaystay, Cabdulaahi ayaa ka baxay xarunta. Meel aana 500 oo tallaabo ka fogeyn xarunta ayaa waxaa gawaaridii wafdiga daf soo yidhi gaari maqiiqan, markiina uu qarxay. Jugta culus ee dhacday waxaa xigtay uuro cirka isku shareertay iyo aamus oo goobtii idil ku baahday. Meyd iyo miir la'aan ayaa goobtii haraysay. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waxa uu ku jiray dadkii miir beelay. Daqiiqado iswaa ah kadib ayaa lagu baraarugay in gaariga madaxweynaha uu dab qabsaday. Kolkii loo tegay ee albaabka xoogga lagu furay, waa Cabdulaahi Yuusuf oo dhegta iyo qaybta qadaadkiisa ka mid ah ay holcayso iyo isaga oo miirbeelsan. Sikinkii ugu horreeyey uu soo miirsaday waxa uu dadkii su'aalay wax dhacay. "Garan mayno," ayaa si aan fariir ah loogu jawaabay. Su'aal kale ayuu markaasi si deg dega u yidhi madaxweynaha. "Gantaal miyaana haleelay?" ayuu si argagax leh u dhahay. Waa gartii inuu sidaas u hadlo, waayo Cabdulaahi Yuusufkii nusqarni askariga ahaa ee intaasoo dagaal iyo hoog u soo joogay, maskaxdiisa ma aysan sawiro karin inay dhici karto nafle qarax isku soo xiray oo isqarxinaya. Qaraxii Cabdisalaam lagu soo xiray waxaa soo farsameeyey Maxamuud Maxamed Salaad oo loo yaqiinay Maxamed Qalbi. Waa Mahad Salaad walaalkiis ka yar, waxa uuna ahaa jiilkii labaad ee lagu tababaray guryihii sirta ahaa ee magaalada Muqdisho ku yiilay oo ay kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen. Maxamed Qalbi wuxuu ahaa madaxii farsamada qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ahaa amiirkii ugu horreeyey ee maktabka qaraxyada ee kooxda, wuxuuna gacanyaro u ahaa Aadan Xaashi Cayrow. Ibraahin Cali Cabdi oo loo garan og yahay Anta Anta ama Adeer Cali, isagana wuxuu ahaa madaxii fulinta ee qaraxyada. Maxamed Qalbi haddii uu ahaa ninkii soo farsameeyey qaraxa, Anta Antana wuxuu ahaa ninkii fulinayey ee qorsheynayey ee sagootinayey qaraxii iyo Cabdisalaamba. Waxaa shaqada sagootinta Anta Anta ku weheliyey Cukaasha. Maxamed Qalbi waxaa ku dhintay dagaal u dhexeeya Suufiyada iyo Al-Shabaab oo Guriceel ka dhacay sannadkii 2009-kii bishii Janwari, waxaana howshiisa kala wareegay Anta Anta oo ahaa nin Duduble ah. Anta Anta kolka uu xilka la wareegay waxaa laiskugu diray labadii qaybood ee kala madax bannaanaa ee kala ahaa farsamada iyo fulinta qaraxyada.
Waxaana la iskugu geeyey hal maktab oo loo bixiyey maktabka qaraxyada. Anta Anta waxaa la dilay Oktoobar sannaddii 2013-kii. Deegaanka Dhaytwaako ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa Maraykanku ku duqeeyey isaga oo gaari wata. Anta Anta qaraxiisii ugu dambeeyey uu farsameeyey ee la fuliyey ka hor inta aana la duqaynin waxa uu ahaa midkii ka dhacay Kismaayo Seteembar 2013-kii, waxaana qarax laba gaari oo saarif ah lala eegtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isgoyska Aargada ayuu qaraxaasi ka dhacay. Mid ka mid ah saarifyada waxaa waday naag. Qaraxaasi waxaa ku dhintay 61 qof, waana uu ka badbaaday Axmed Madoobe, iyadoo ay dhinteen rag la saarnaa gaarigii uu ku jiray. Anta Anta waxaa xilka kala wareegay nin Xawaadle ah oo la dhaho Ismaaciil Injineer, oo ilaa iyo hadda hayo maktabkaasi qaraxyada ah. Qaraxyadii Baydhabo ee Cabdulaahi Yuusuf waxaa ku dhintay siddeed qof, waxaana ku dhaawacantay 12 qof. Sideedda ku dhimatay waxaa ka mid ahaa Jigle Yuusuf Axmed, walaalka Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sawirkan idiin muuqda waa Cabdisalaan Xirsi Maxamuud oo ku jiray gaarigii uu isku qarxin lahaa qaraxaasi oo dhacay 18-kii Seteembar 2006-dii. Haddaba madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed sidii uu kaga badbaaday qaraxaasi, siduuse kaga hadlay, buuquu ka qoray ayaan ku eegi doonaa qormadan soo socota.
Yuusuf, anigu horta dhaawac maahi, wax Ilaahay leeyahay ma qabo. Fal maanta argagixisanimo inala kusoo qaadeen waa jiraa. Dadna waa dhintay labada dhinacba, dadna waa dhaawacmay. Ciddii haatan fal argagixisa doonaysa inay xal ku gaadhaan waa dad caqli xun bay ila tahay, waana garan karnaa kuwa yihiin.
Allaha u naxariistee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waxa uu tiro dhowr jeer ah ka badbaaday isku day dil oo loo maleegay. Kii ugu weynaa waxa uu ahaa qarax ismiidaamin ah oo lagu dhuftay gaari uu saarnaa gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba sidee wax u dhaceen? Qaraxaasi yaa fuliyey? Yaa qorsheeyey? Yaase si dhabaha uga dambeeyey? Warbixintan ayaan ku eegi doonnaa xogta qaraxaasi iyo dhacdadii ugu weyneed Soomaaliya ee xilligaasi adduunku hadal hayay. Waxaan ka soo xigannay dhiganaha Halgan iyo Hagardaamo oo uu taariikh nololeedkiisa ka qoray Allaha u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Isaga ayaana ka sheekeynaya siday wax u dhaceen maalintaasi, waxaana uu ku bilaabay: Bishii Sebteembar 18-keedii 2006-dii waxaan ka qayb galay fadhi aan caadi ahayn oo golaha baarlamaanku kaga doodayey kalsoonidii la siin lahaa xukuumadda cusub oo maalmahaasi la dhisay. Fadhigaasi waxaan u tegay in aan xubnaha baarlamaanka ku booriyo in ay tixgeliyaan xaaladaha adag ee dalka ka jiray oo ay dowladda kalsooni siiyaan. Markii aan hadalkaygii dhammaystay, waxaan ka soo degtay kursigii marti sharafta, waxaana golihii iga sagootiyey guddoomiyaha baarlamaanka, kaasi oo intii aan ka soo bixin baarlamaanka ku yidhi ra'iisul wasaaruhu: "Miyaadan madaxweynuhu raacaynin?" Aniga oo la yaaban su'aasha guddoomiyuhu weydiiyey ra'iisul wasaaraha baan si fiican labadoodaba u fiirshay oon ku idhi: "Sidee buu ii raaci karaa ra'iisul wasaaruhu isaga oo xukuumaddiisa kalsooni golaha uga doonaya?" Hal mar bay labadoodii ninba wada yidhaahdeen: "Haa, waa sax." Daqiiqada yar kadib, kolkii aan baarlamaanka ka soo baxay oo aan baabuurkii fuulay, wax yarna horey waddada u soo raacay, ayaa la igu qarxiyey baabuur cabbaysan. Ilaah waa iga badbaadiyey oo baabuurkii aan la socday oo ololaya baan albaabka iska furay oo ka soo degay. Isla markaasina tacshiirad baana lagu soo furay. Ciidankii ila socday baa ka jawaabay. Waxaan ka leexanay jidkii weynaa oo waxaanu qaadnay jid yar oo looga leexdo waddada weyn oo dariiqa madaxtooyada meel dambe kaga soo dhacda. Waxaa jidka yiilay wiil nala noqday in uu dhaawac yahay amaba dhintayba. Wax yar markii aanu dhaafnay ayaa ciidankii naga dambeeyey waxa ay arkeen wiilkii aanu soo dhaafnay oo bastoolad la soo baxaya. Dabadeedna way noo qayliyeen. Nasiib wanaagse xabaddii waa ay kala hormareen markii uu xagga yaga la soo beegsaday bistooladda. Wax yar kadib waxaa noo yimid askari lagu magacaabo Maxamed Yare oo amar la'aan baabuur qori saaran yahay kala soo baxsaday xeradii ciidanka, kaasi oo nagu soo gaaray halkii aanu maraynay, dabadeedna noola soo cararay xarunta madaxtooyada. Baabuurkii waxaan ka degay aniga oo dabku meel kasta iga gaaray. Waase Ilaah mahadiise, ima gaarin wax lagu sheegi karo dhaawac weyn. Dharkii baan iska baxshay, waxaana la bilaabay in firirkii iyo quraaradihii jirkayga gala la iga saaro. Biyo qabowna waa la igu shubay. Dabadeedna sariirtii baan isku tuuray. Markii fadhigu baarlamaanka dhammaaday oo kalsoonidii dowladda la siiyey baa waxaa mas'uuliyiintii isoo booqatay ugu horreeyey Shariif Xasan iyo Fowsiyo Maxamed Sheekh, kuwaasi oo kolkii ay indhaha igu dhufteen muujiye dareen naxdin leh. Iyaga oo yaaban bay qolkaygii ka baxeen. Horay baan u maqli jiray in dembiilayaashu ayan marnaba indhaha siin karin dulmanayaasha, taasuna maantaba ii xaqiiqoday.
Waxaa ii yimid ra'iisul wasaaraha oo igu yidhi, "Dayuurad baan deg deg u codsanayaa oo Nairobi ayaanu kuu qaadeynaa." Waan u mahadceliyey, waxaana u sheegay in aan anigu meelna aadaynin ee uu ku dadaalo sidii uu dadka kale oo shilka ku dhaawacmay wax uga qaban lahaa. Dadka aan ka hadlayana waxay ahaayeen saraakiishii ila socotay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Janan Maxamed Nuur oo baabuurka ila saarnaa, ahaana kaaliyahaygii gaarka ahaa, Istakiin oo isagana ahaa wadihii baabuurka, iyo agaasimihii madaxtooyada Xuseen Cali Saylaan oo dhinaca bidix iga fadhiyey, iyo sidoo kale Doctor Cabdiqafaar Yaasiin Faarax oo baabuurkii iga horreeyey saarnaa oo gacanta midig ay ka go'day. Falkaasina waxaa laga soo abaabulay magaalada Muqdisho oo ay haysteen kooxdii maxkamadaha isku magacowday. Baydhabo waxaa falkaasi ka fuliyey xubno dowladda iyo baarlamaanka ka tirsan oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Qaraxu intoosa dhicin dhowr beri ka hor ayaa ciidankii nabad sugidda waxay soo gaarsiiyeen warar sheegaya in magaalada lasoo geliyey baabuur loogu talagalay in dad lagu qarxiyo. Caddayn dhab ahse looma haynin goobta baabuurka la geeyey, cidda wadata iyo cidda lagu qarxinayo. Saraakiishii warka ii keentay waxaan ka codsaday in inta aan wax tallaabo ah la qaadin ay arrinta si fiican u baaraan. Haddii aan wax yar dib ugu laabto sida fudud ee shirqoolkaasi la iigu dhigay, waxaa soo baxaysa in aan aniga laf ahaanteydaba jebiyey xeerkii u degsanaa dhowrista amniga dhaqdhaqaaqa madaxweynaha oo iska qaatay go'aan ay nabad sugiddu iska lahayd aniga oo aysan shaqadaydu ahayn. Mudnaantana waxaa siiyey talo uu Shariif Xasan Sheekh Aadan ii keenay. Sida tan bayna wax u dhaceen. Goor ay saacaddu ahayd 7dii fiidnimo, taariikhduna ku beegneed 17kii Sebteembar 2016kii, ayaa aniga iyo Cali Geedi oo madaxtooyada fadhina waxaa noo yimid guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuxuu noo sheegay in uu beri shirkii baarlamaanka furmayo, ajanduhuna yahay kalsoonidii uu ra-iisul wasaaruhu u codsaday xukuumadda isla maalmahaasi la dhisay. Wuxuu noo sheegay inuu doonayo inuu adduunka tuso in dalku ammaan yahay oo xitaa baarlamaanku uu fadhiisan karo ilaalo la'aan. Wuxuu nagu yidhi in isaga oo taladaasi ka duulaya uu mar hore amar ku siiyey ilaaladiisu in aysan biru u soo raaci doonin kalfadhigii baarlamaanka oo ay guriga iska joogi doonaan. Wuxuuna nagu yidhi in annaguna nalaga rabo in aanu sidaas oo kale yeelno oo birito aan shirka tagno annaga oon wax ilaalo ah wadan. Wuxuu nagu yidhi oo kale in sawir noocaasi ah oo aynu muujinaa ay waxweyn ka bedeli doonto sida adduunka Soomaaliya uu arki karo, maadaama madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii xukuumadda ilaalo la'aan ay kalfadhigu yimaadaan, ay caalamka u arki kareen in Soomaaliya nabad tahay. Aniga iyo ra-iisul wasaaruhu gacmo furan baan ku soo dhoweynay taladiisii. Nasiib darose, Ilaahay nama garansiinin in ninku shirqool noo maleegayo. Shirqoolkaasi waxaa ka dambeeyey maxkamadihii Muqdisho haystay, qaar ka mid ahaa madax kooxeedyadii Muqdisho iyo madax ka mid ahayd TFG da. Inkasta oo la ogaa colaadda dhexdooda ka jirtay, haddana waxa ay ka midaysnaayeen dilkayga iyo burburinta TFG da. Isqarxinta waxaa loo soo xil saaray, qaabkii loogu talagalayna u fuliyey, inkasta uu Allah iga badbaadiyey, nin lagu magacaabo Cabdisalaan Xirsi Lugey. Waxa uu ahaa Habargidir Sacad, reer Hilowle ayuu kasii ahaa, ninkaasi oo magaalada Baydhabo ku sugnaa muddo dhowr maalmood ah isqarxintiisa ka hor. Madaxda TFG da ee ku jirtay qaybna ka ahayd shirqoolkaasi waxaa hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo doonaya inuu noqdo madaxweyne ku meel gaar ah, uuna ku dhawaaqo in TFG iyo sidoo kale maxkamadihii la isku daray. Agaasinka iyo iskudabaridka shirqoolka waxaa u xilsaarnaa Cusmaan Caato, halka Xildhibaan Xaaf u xilsaarnaa keenista baabuurka isqarxinta lagu fulinayay. Xildhibaano ay ka mid ahaayeen Xaabsade, Fowsiyo, Balaag iyo Dhuuracaso iyo sidoo kale Qanyare waxa ay u kala xil saarnaayeen iskudabaridka howlaha Baydhabo looga baahnaa, sida garaashkii baabuurka la dhigayay, baabi'inta raadadka laga heli karay xogaha shirqoolka. Isqarxintaasi waxaa loo saaray guddi baaritaan ku sameeya, kaasi oo uu guddoomiye ka ahaa Jenaraal Nuur Shirbow, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud Doctor Cali Yare iyo sidoo kale ku-xigeenka nabad sugidda Cabdikariim Sheekh Yuusuf. Isla beryihii falku dhacay waxaanu ka codsannay dowlado aanu xiriir leenahay in ay nagu taageeraan baaritaanka shilkaasi. Qaar ka mid ah baanu jawaab ka helnay oo waxay noo soo direen saraakiil aqoon iyo waayo aragnimo durugsan u leh qaraxyada, kuwaasi oo markii ayna soo gaareen DNA ka qaaday ninkii isqarxiyey. Dabadeed waxay noo sheegeen in ninka isqarxiye uu yahay Soomaali. 2 beri kadib markii uu qaraxu dhacay ayuu Shariif Xasan ii yimid oo uu ii sheegay in uu Dubay tegayo, halkaasi oo ay ugu imaanayso afadiisa oo Maraykanka degan. Wuxuu ii sheegay inuu 5 beri gudahood ku soo laaban doono. Ma aqaan sababta uu bixitaankiisa iigu soo sheegay, isaga oo mar horeba taladiisa meel soo dhigtay. Markii uu Baydhabo ka duulay ayaa araggiisii noogu dambaysay, dib dambena nooguma soo noqon.
Bil kadib ayaase ogaaday in guddoomiyihii baarlamaanku uu Muqdisho tegay, halkaasina kala jaanqaaday maxkamadihii, kuwaas oo markii dalka laga saarayna uu u raacay magaalada Asmara ee dalka Eritrea.